Ra'yigeena aanu ku ixtiraamo xildhibaanada, waa qadarinaynaa, ayagan ra'yigooda ha jeestaan. Platformka dhan waxaa loo sameeyey waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo, intaas keliya waaye. Mudane guddoomiye, sidaa la socota, annaga mooshinkeenna dastuurka kama soo horjeedo.
Anigu hadalka habbanna kama maqalno. Xildhibaan ku hadlaya xalabana kama maqalno.
Bismillaah, ma garanayo dee. Haa guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaaliyay ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umalaya Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laysla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacan waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, Berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha hadda jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xashiga isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu suga xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana. Waana mahadsantihi.